Isku tashigan bulsho oo ah mid dadka ku nool degmada Cabudwaaq ay horey ugu soo dhisteen madaarka diyaaradaha degmada, xarunta jaamacadda ummadda faraceeda Galmudug, xarunta xanaanada agoonta, xarunta dhimirka iyo saldhigga degmada, ayaa si weyn waxa ay mar kale diyaar ugu yihiin ka qayb qaadashada mashruuca dhismaha laami looga dhigayo wadooyinka halbowlaha u ah gudaha magaalada Cabudwaaq, kaasi oo si weyn u kaabaya ganacsiga iyo horumarka bulsho ay ku taamaysay haddii uu hirgalo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa 6dii bishan dhagax dhigay dhismaha laamigan oo la marsiin doono qeybtiisa koowaad ku dhowaad 15 kilomitir oo ah gudaha magaalada. Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cabudwaaq ayaa dareenkooda waxa ay ku cabireen dhismaha laamiga dhex maraya gudaha magaalada Cabudwaaq.
Magacaygu waa Faa'id Cabdirasaaq Cali Mire Faa'id Mugo, gudoomiyaha dhallinyarada Caabudwaaq. Waxaan aad ugu faraxsanahay mashaariicda horumarineed ee degmada ka socota, oo ugu horeeyo dhismaha airboorka, jaamacadda iyo laamiga oo ah hadda mashruuc cusub oo soo kordhay, kaasoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, uu soo kordhiyey. Dhallinyarada Caabudwaaq haddaan nahay waa soo dhowaynaynaa wax kasta oo horumar ah.
Magacayga waa Maxamed Faarax Cabdi. Waxaan u arkaa waa farxad iyo reynreyn u soo korodhay bulshada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku intifaacno.
Magacaygu waa Doctor Cabdikhair Daarimaan Faarax. Haddaan nahnay bulshada ku nool degmada Cabudwaaq, waxaan soo dhawaynaynaa laamiga laga dhisiyo degmada Cabudwaaq oo dhagax dhigay madaxweynaha Cali Daahir Ciid. Horta bulshada faa'iido badan buu leeyahay xagga transportationka, ganacsiga, isku socodka bulshada, horumarka bilicda magaalada, everything oo ah degmadu ay u baahan tahay horumar buu leeyahay. Marka aad baan ugu soo dhawaynaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Saacad Cabdulqaadir Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Horta laamigu wuxuu leeyahay faa'iidada ugu weyn ee wadamooyinka, magaalooyinka waxay nooga horumaraysan yihiin ama nooga qurux badan yihiin waa laamiyaasha. Magaalada laamiga le magaalada kalete way ka ganacsi iyo qurux badan tahay, kana bilic wanaagsan tahay. Baahida weyn baan annaga degmada Caabudwaaq aan u qabnaa laamiga. Insha Allah dhalinyarada degmada iyo dhammaan qurba joogtan waxay ka qayb qaadan doonaan dhismahaas laamiga oo noo bilowday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iraad Maxamed Axmed. Waxaan ahay isku duwaha gobolka Galguduud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta xiriirka caalamiga ah ee Galmudug. Xaqiiqatan waxaa soo dhaweynayaa mashruuca dhismaha laamiga degmada Caabudwaaq iyo mashruuca hareer socda oo ah leerka cadceedda ku shaqeeya. Xaqiiqatan sidaa wada ogsoonnahayba, ummadii waxay ku horumartaa isku tashi iyo inay ayadu iskeed wax u qabsato. Waxaa bulshada Caabudwaaq ugu baaqayaa in isxilqaan ay ku dhistaan dhulkooda.
Magacayga waa Sahal Maxamed Axmed oo ka mid ah gaadiidleyda degmada Caabudwaaq. Waxaan soo dhoweynayaa horumarka ballaaran oo degmada laga sameeyey oo isxilqaanka lagu dhisayo. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa waddada laamiga oo magaalada toonkeeda iyo madaxtooyada inta udhexaysa la saarayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.